العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay wujuubi alghusl, qabayskii waajibnimadiisa, cala almar'ati, haweenaydii korkeeda qabayska uu waajib ku noqonahayo, bikhuruuji lmaniyi, bisababi khuruuji lmaniyi, manida soo bixitaankeeda sababteedana uu ugu waajibahayo, minhaa, ayada xaggeeda uu ka soo baxay. Yani wuxuu ku saabsan yahay haweenaydii inuu qabays ku waajibahayo haddii ay biyihii minidii ka soo baxaan, ama galmaha oga yimaadaan ama si kale ha oga yimaadaane, haweenaydii hadday biyihii minida ka yimaadaan inuu qabays ku waajibahayo. Waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaanaa Camar ibnu Yuunus Alxanafi qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cikrima ibnu Camaar qaala wuxuu yidhi qaala Isxaaq, Isxaaq ibn Abi Dalxa baa wuxuu yidhi xadaanii, waxaa ii warramay Anas ibnu Maalik ayaa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi jaa'at, waxaa timid Ummu Sulaym, Ummu Sulaym oo Anas hooyadiisa ah, wahiya Ummu Sulaymna jaddatu Isxaaq, Isxaaq ayeydiis waaye. Isxaaq bay ayey u ahayd. Isxaaq ibni Cabdillaahi ibn Abi Dalxa la dhahaa. Marka Cabdullaahigaasay dhashay, marka ayey bay u ahayd. Marka ilaa Rasuulillaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi Ummu Sulaym lahu, nabiga waxay ku tidhi iyo wa Caaishatu, Caaisho, cinda wa Caaishatu walxaal xaale Caaisho, wa Caaishatu walxaal Caaishatu, Caaishana cindahu, nabiga agtiisa ay joogto, yay Ummu Sulaym waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, almar'atu, haweeney, taraa, arkayso, maa yara arajulu, ninka wuxuu ku arko, filmanaami, hurdada dhexdeeda wuxuu ninka ku arko arkayso, oo fa taraa, waxaa weye arkayso, min nafsihaa, nafteeda, maa yara arajulu, ninka wuxuu ku arko, min nafsihi, naftiisa uu ku arko, maxay samayn waay? Yani haweeney markay hurudo intay riyooto waxa ninka u arko oo kale arko, yacni ninka asagoo galmo samaynayo arko, ama haweenaydii iyadoo loo galmoonayo hadday aragto oo biyihii ninka uu arkahaya ay aragto, maxaa ku waajibahayaa? Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: yaa Umma Sulaym, naa Ummu Sulaymay, fadaxti, waxaad ceebaysay, annisaaa, dumarkii baad ceebaysay. Taribat yamiinuki, gacantaada ha cara dhacde eh, faqri ha kugu dhaco oo gacantaada carrada waxaad qaaddo intaad wayso carrada aad darsatide, haweenkii baad ceebaysay, wax qarsoonaa oo dumarka u qarsoonaa yaad bannaanka soo dhigtay, waad ceebaysay dumarkii. Faqaala licaaisha, nabiga Caaisha wuxuu ku yidhi: bal anti fataribat yamiinuki, bal iska badaaya, waa idiraab, idiraab ibdaali baa la dhahaa. Bal anti idraab waxaa weye ibdaali. Bal anti, adiga, fataribat yamiinuka, adiga Caaisha ah gacantaada ha cara dhacdo. Marka taribat yamiinuka waa kelimad yacni u dhigan sida habaar ahaan. Waxaa laga wadaa yacni faqri intuu kugu dhaco, yacni waxaad qaaddo aad wayso, carrada aad darsatid yaa laga wadaa. Laakiin kelimata xaqiiqa ahaan oo lama jeedaan, oo Carabta carabkeeday iskaga dureersatay, qofkana habaar ahaan oo lama jeedaan. Marka taribat yamiinuka, yamiinuki saasaa laga wadaa. Nacamhaa, haweenayda hadday biyo isku aragto oo intay seexato ay riyooto, haa, way qabaysan. Faltakhtasil, ha qabaysato. Yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymay, ha qabaysato. Goormaa? Idaa ra'at daaki, kaagaas hadday aragto. Kaagaas maxaa laga wadaa? Biyihii hadday aragto waay. Hadday laakiin intay riyooto, yacni waxa weeyaan ay biyo iyo wax iska waayso inay ka soo baxeen, qabayskuma waajibahayo. Waxaa keenaa qabayska, waxaa keenayaa biyihii inay aragto. Haddii ay biyihii aragto inay soo baxeen, way ku waajibi, qabayska wuu ku waajibay. Ninkana waa saas. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabaad, Cabaas dheh, Cabaas ibn Lwaliid, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc qaala wuxuu yidhi xadaanaa Saciid ibn Abi Caruubata can Qataada ibni Dicaamata Saduusi ana Anas ibnu Malik radi allahu canhu yaa xadathahum, u warramay, ana Umma Sulaymin, Umma Sulaym yaa xadaat, waxay ka sheekaysay oo sheegtay, annahaa ayada sa'alad, inay warsatay, nabiy Allaahi, nabiga Ilaahay inay warsatay, sala allah alay wasalam, can ilmar'ati, haweenayda xaggeeda, haweenaydaasoo taraa, arkayso, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda, maa yara rajulu, ninka wuxuu arko, ninka wuxuu ku riyoodo, sida isagoo galmo samaynayo uu ku riyoonayo, yay ayadana iyadoo waxa weye nin galmo la samaynayso ayay ku riyootay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sallam: idaa ra'at, hadday aragto, daaliki, kaagaas hadday aragto, almar'atu, haweenaydii oo biyihii ay isku aragto, faltakhtasil, ha qabaysato.
Qabayskii waajib buu ku noqonahayaa. Faqaalat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym baa waxay tidhi: wastaxyaytu min dalik, arrintaa waan ka xishooday. Arrintaas yani Ummu Salama meeshaas yani usuusha saasaa ku qoran, laakiin yani fi bacdi nusakh waxaa ku qoran qaalat Ummu Salama yaa ku qoran. Waxa uu Ummu Salama uu qoraya ma jira? Ummu Salama, qaalat Ummu Salama, sidaasaa nusakhda qaar ku sugan, saasaanad moodaa. Waxaa yeelay waxa su-aasha weydiinahayay Ummu Sulaym bay ahayd, qofta meesha fadhidayna Caaishana waan soo marnay, Ummu Salamana riwaayaadka qaar baa sheegay. Faqaalat Ummu Salama, Ummu Salama waxay tiri: wastaxyaytu min dalik, arrintaasaan ka xishooday. Qaalat waxay tidhi: wahal yakuunu haada, oo waxaa ma noqonaya? Faqaalat Ummu Sulaym baa waxay tidhi wastaxyat walxaal qad astaxyat, ay ka xishootay, min dalika, arrinkaa ay ka xishootay yay. Qaalat waxay tidhi: wahal yakuunu haada, oo waxaa ma dhacahayaayo haweenka waxaasoo kale uma ahaanaya? Faqaala nabiyullaahi baa wuxuu yidhi slam: nacam, haa, wuu ahaani. Haweenaydii inay riyooto oo biyo ka yimaadaan waa wax dhici kara wey. Famin ayna, halkuubuu yakuunu ka ahaada ashabahu, ekaanshaha ilmaha ayada u ekaanahayo ama waxa weeyaan walaalaheeda iyo ilmaha abtiyaalkiisa u ekaanayo, xagguu ka ahaaday haddaysan biyo lahayn wey? Ina maaa arajuli, biyaha ninka, khaliidun, waa adag yihiin, abyadu, waana cad yihiin. Sifaadka lagu yaqaano biyaha ragga waxaa weeye waa biyo cad oo adag wey. Wa maau lmar'ati, haweenayda biyaheedana, raqiiqun, way jilicsan yihiin, asfaru, waana jaallo wey, asfar wey. Fa min ayihimaa, midkoodii calaa sara maro oo mise ma ahe sabaqa hormaro, yuu yakuunu ahaani minhu asaga xaggiisa ashabahu, ekaanshaha wey. Yani biyaha haweenayda iyo biyaha ninka kuwoodii kor noqdo. Kor noqoshada waxaa laga wadaa alhalaba, yani ka qaalib noqdo, kan kaloo ka bato waay, kan kale ka bato. Sabaqadana waxaa laga wadaa minka midka ku horeeyo, midka minka ku horeeyo kaasuu ilmaha ekaanshahooda noqon. Haddii kii haweenaydii uu teembato, haweenaydiibuu ilmihii u ekaanaya. Haddii kii ninkii uu teembato, qaalib noqdo, adkaado, ka saramarana, asagu waxa weye ekaanshihii ayuu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Daawuud ibnu Rushayd, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Saalix ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Malik Alashjaci can Anas ibnu Malik qaala Anas, Sacad ibnu Daariq baa la dhahaa Abu Malik Alashjaci, can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'alat, waxay warsatay, imra'atun, haweeney, rasuul Allahi bay warsatay sal slam, can ilmar'ati, haweeneydii xaggeeda, haweeneydaasoo tara arkayso, fii manaamiha, hurdadeeda dhexdeeda waxay ku arkaysaa, maa yara arajulu, ninka wuxuu ku arko, fii manaamihi, hurdadiis. Yani ninka wuxuu hurdadiisa ku arko yay haweenaydii ku aragtay. Saasaa nabiga la weydiiyey, maxay samayn? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahaado, minha, ayada xaggeeda hadduu ka imaado, maa yakuunu, waxa ka ahaado ka yimaado, min arajuli, ninka waxa ka yimaada ee biyo ah hadday ka yimaadaan, faltakhtasil, ha qabaysato. Marka waa isku xugun, yani waxaa weeyaan biyaha ubaa shardi ah. Hadday iidana biyihii aragto way qabaysanaysaa. Ninkana waa saaso, asagana haddii uu riyoodo biyo arko wuu qabaysanayaa. Marka xukunka wuxuu ku xidhan yahay marka biyo in la arko. Haddii biyo la arki waayo, qofku uu iska riyooday laakiin wax biyo ma arkin, wax biyo iyo wax qoyaan iyo wax muusan isku arkin, markaa qabays ma waajibahayo, qabays ma waajibahayo. Oo riyadaa kale u riyooday oon biyo imaanin qabayskuma waajibahayo. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya الTamiimi qala wuxuu yidhi: akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim الضariir can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata ibni Zubayr can Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata qaalat waxay tidhi: jaa'at Umu Sulaym, Umu Sulaym baa timid, ila nabiyi, nabigay u timid sal slam, faqaalat waxay tihi: yaa Rasuul Allahi yow, ina Allaha alle laa yastaxyi, ma ka xishoodo, laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo, Ilahay xaq kama xishoodo, yacni shayga xaqa caddayntiisa Ilaahay kama xishoodo. Anigana su'aal laga xishoodaan rabaa inaan weydiiyo, inaan ka xishoodana ma aha, waa waxa weeye waa inaan weydiiyo. Yani su-aasheedii bay u gogol dhiganaysaa, yani xataa wax laga xishoodo ayadoo su-aasha ah inay xishoodka uusan ka reebaynin inay xaqa iyo diinteeda fahanto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: raxima Allahu nisaa alansaar, dumarkii reer ansaareed Ilaahay ha u naxariisto, lam yamnachuna alxayaa an yafqahna fii diin illah, diinta Ilaahay inay fahmaan xishood muusan u diidin. Wax allaale wixii diinta Ilaahay ku saabsan fahankeed xishood muusan u diidin ayuu waxaa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ammaanay dumarkii reer ansaareed. Marka waxay tihi: ina Allaha alle laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoode, fahal cala almar'ati, haweenayda korkeeda ma yahay, min guslin, wax qabaysa, ida ixtalamad, hadday riyooto?
Hadday riyooto oo biyo ka yimaadaan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi slam: nacam haa, idaa ra'at, hadday aragto, almaaa, biyo hadday aragto, hadday biyo aragto waxa wey oo riyadaa biyo ay ka soo baxaan, way qabaysanaysaa. Faqaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tihi: yaa rasuul Allahiyow, wataxtalimu lmara, oo haweenayda biyo miyaa ka yimaadaan? Haweenayda intay riyooto miyaa biyo ka imaanayaan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: taribat yadaaki, labadaada gacmood ha cara dhacaane, fa bima, maxaybuu, yushbihuhaa ugu ekaadaa, waladuhaa, ilmaheeda? Haddaysan biyo lahayn, ilmaha ayada u ekaanahayee shabahaya xagguu ka yimid? Ha haddii un weel wax lagu shubto un ay tahay, ilmaha aabbahu buu u ekaan lahaa. Marka inay iyadana wax leedahay Qur'aankana waa cabiray. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaaj buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Khuliqa hawey min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, yacni biyo ka soo baxahayo dhabarka ninka iyo haweenayda kalxamaheeda laga abuuray ibni aadamka wey. Insaanka waxaa laga abuuray min nutfa, candhuuf mini baa laga abuuray, amshaajin ee la isu daray wey. Ha xagga haweenaydana ka timid, xagga waxa weeyaan yani ninkana ka timid. Marka fabima yushbihuha waladuha, ilmaheeda muxuu oogu ekaadaa buu yidhi haddaysan biyo lahayn. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala waxay dhaheen: xadathana Wakiic xa waxadathana ibnu Abi Cumar, Muxamed ibnu Abi Cumar qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata wey, jamiican ayagoo idil, jamiican ayagoo idil waxay ka wariyeen Wakiiciyo Sufyaan weeyaane, can Hishaam ibni Curwatay ka wariyeen, bihada lisnaadi, isnaadkan bay kaga wariyeen, mila macnaahu, mila macnaa xadiidi Abi Mucaawiya, Abi Mucaawiya xadiidkiisii mid lamid ah ayay wariyeen. Qaalat waxay tidhi qultu, qaalat Umu Sulaym waxay, qaalat Umu Salama waxay tidhi: qultu, waxaan ku dhahay: fadaxti nisaa, naa haweenkaad ceebaysay. Ha haweenkii inay shahwo leeyihiin oo weliba ay riyoonahayaan arrin qarsoon bay ahayd, arrintii baad bannaanka soo dhigtay. Meeshii waxaa ka muuqanaysa haweenkii inay shahwo leeyihiin, shahwadoodana weliba ay culus taho, adag tahay, waxa weye ay wax badan tahay yaa meesha ka muuqanaysa. Marka arrin qarsooneed oo cayb ahayd baa bannaanka soo dhigta wey. Kashafti wey, yani fadaxti macnaa kashafti wey, waxaad feeday arrin qarsooneed. Waxadathana Cabdilmalik ibnu Shucaybin ibnu Leyth qaala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabihiisa waa Shucayb ibnu Leyth, can jaddii, awowgayga Leyth ibnu Sacad buu ka wariye buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid can ibni Shihaabin anahu isaga qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwata ibnu Zubayr ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayh wasalam, ayaa akhbaratu u warantay ana Umma Sulaymin, Umma Sulaym, umma bani Abi Dalxa, Abi Dalxa caruurtiisa hooyadooda ahayd, Abu Dalxa Zayd ibnu Sahl caruurtiisa hooyadooday ahayd, yaa dakhalad waxay u soo gashay calaa Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay korkiisay usoo gashay slam. Bimacnaa rawaa, wuu wariyey, bimacnaa xadiidi Hishaam, Hishaam ibnu Curwa xadiidkiisii mid la macno ayuu wariyey. Hayra laakina ana fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugnaa xadiidkaa dambe dhexdiisa waxaa ku sugnaa oo Ibnu Shihaab uu warinahay waxaa ku jiray, qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu waxay tidhi: faqultu laha, waxaan ku dhahay: uffin, uf baa lagu dhahay. Adigan waxaa sheeg sheegayso uf baan ku dhahay bay tiri. Atara almar'atu daaliki, haweenayda ma waxaasay arki kartaa? Haweenayda ma inay biyo aragto wax dhici karaaba? Na uf baan ku dhahay bay tiri. Saasay Caaisha radia Allahu canha tiri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni marka su-aasha la weydiinahayo, Caaishana way fadhiday, Umu Salamana way fadhiday. Inay isla wada fadhiyeen, marna Caaisha ay ku radisay Umu Sulaym su-aasha ay nabiga weydiisay, marna waxa weeyaan ay radisay maarata Umu Salama ay radisay, yacni yaa dhici kartaa. Ama ma ahee laba majlisoo kale ah inay ahaayeenna ayagana waa suuragal wey, ama hal majlis inuu wada ahaana waa suuragal wey. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibraahim ibnu Muusa Alraazi wa Sahl ibnu Cuthmaan wa Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa, wallafdu liAbi Kurayb. Qaala wuxuu yidhi Sahl: xadahanaa buu yidhi. Wa qaala alaakharaan, labada kale waxay dhaheen: akhbarana ibnu Abi Zaa'ida can abiihi, aabihiisa, can Muscab ibnu Shaybata can Musaafic ibni Cabdillaahi can Curwata ibni Zubayr can Caaishata ana imra'atan, haweeney yaa, qaalat waxay ku tiraahday lirasuulillaahi, waxay ku tiraahday sala Allahu alay wasalam: hal taqtasilu, ma qabaysanaysaa, almar'atu, haweeneyda, ida ixtalamat, hadday ixtilaamto? Haweeneyda hadduu ixtilaam ku dhaco oo waxa weeyaan ay maaragtay intay riyooto biyo ka yimaadaan, ma qabaysanaysaa? Wa absarat ilmaa, oo biyana ay aragto, wa absarat ilmaa, biyana weliba ay aragto. Faqaala nabig wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaalat laha Caaisha, haweenaydii Caaisha waxay ku tiri: taribat yadaaki, labadaada gacmood ha cara dhacaan, wa allat.
Hana la wareemo. Allat bimacnaa waxa weye asaabahaa alalla. Alladana waxaa warankaa la dhahaa. Alalla eebada ama warankaa la dhahaa. Gacantaada dhulka ha ku dhacdo, weliba dhulku dhacid kelima ahee, waran ha kaaga dhaco oo gacanta musiiba ha kaaga dhacday yay ku tiri. Faqaalat, markaasay waxay tidhi, faqaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi: daciiha, naa ka dah, ka tag, maxaad u canaanan oo waxaa wey u habaari? Wahal yakuunu shabahu, ekaanshaha ma ahaada ilmaha hooyadiisa u ekaanayo, ilaa min qibali dalik, taa dhinaceeda unsoo kama ahaado. Ilmaha hooyadiisa u ekaanayo soo inay biyo leedahay ma aha oo waxa weeyaan dhankaa darteeda soo ma aha. Idaa calaa, markuu adkaado oo qaalib noqdo, maauhaa, haweenayda biyaheeda markuu qaalib noqdo oo ka saramaro, ka bato, maa arrajuli, ninka biyihiisa, ashbaha alwaladu, ilmihii wuxuu u ekaanayaa, akhwaalahu, abtiyaalkiisu u ekaanaya. Wa idaa calaa, hadduu saramaro oo ay bataan oo xoog bataan, maau rajuli, ninka biyihiisana, maa aha, haweenaydii biyaheeda hadday ka saramaraan oo ka bataan oo ka qaalib noqdaan, ashbaha, ilmihii wuxuu shabahahayaa, acmaamahu, adeeradiisu shabihi. Marka shabaha, yani waxa weye ilmaha u ekaanayo, kolna hooyadii u ekaanayo, kolna aabbihii u ekaanayo, waxa weeyaan kol walbo waa biyahaas, yani waxa weye midkooda qaalib noqdo wey. Marka ilmahaas ayada u ekaanayo haddaysan biyo lahayn, xagguu ka imaanayaa wey. Marka axaadiistaasoo dhan waxaa laga qaadani biyaha soo bixitaankooda, biyaha minida ah soo bixitaankooda, inuu waxa weeyaan qabays ku waajibahayo, qabays inuu ku waajibayo, ama riyo iyo hurdaha ku soo baxaan, ama galmaha ku soo baxaan, ama si kale ha ku soo baxaane, yacni inay qabays waajibinahayaan ayaa laga qaadanahaya. Haweenaydii iyo ninkana waa ku siman yihiin arrintaa. Haweenaydii iyo ninkana waa ku siman yihiinoo biyaha haddayba soo baxaan oo xubinkii bannaankiisa ay yimaadaan, qabayska wuu waajibi. Culamada qaar waxay dhaheen hadday biyihii rag oo kale, maalan ninka oo kale biyihiisa hadday kor ka soo degaan, laakiin markay soo bixi lahaayeen xubinka intuu dhexda qabto uu reebo oo waxba aysan soo bixin, laakiin xubinkii ay ku taagan yihiin oo bannaanka aysan imaanin, qabays ma waajibahayo. Waxaa yeelay waxaa shardi ahaa, yani waxaa weye idaa ra'at ilmaa, biyo markay aragto, biyana lama arkin. Xukunka wuxuu ku xiran yahay soo bixitaanka biyaha. Haddaysan biyihiiba bannaanka imaanin, soo degitaanka ay kor ka soo degeen, yani waxa weeyaan qabays ma waajibinahayo, qabays ma waajibinahayo. Ayib, waxaa kaloo qabays waajibinaynin haweenaydii markii loo galmoodo oo intii waxa weeyaan ninkeedu u galmoodo ay qabaysato, hadday gadaal biyihii oo soo baxay ay aragto, biyihii ninkii oo maalan yani waxa weeye xala loo galmooday, maalinkiiba waxay aragtay biyihii oo soo noqday, qabays miyaa waajibahayaa? Culimmada waa isku khilaafsan yihiin, culimmada waa isku khilaafsan yihiin. Culimmada qaar waxay dhaheen idaa ra'at ilmaa baa la dhahay, idaa ra'at ilmaa ayaa la yidhi qabaysku waajibi. Qaarna waxay dhaheen maya, biyahan ma aha biyo iyada ka yimaado ku yimid, yacni waxa weeyaan ma aha sifadii biyihii qabayska waajibinaya ma leh. Biyaha qabayska waajibiyo waxay leeyihiin sifo, waxay leeyihiin, yani waxay leeyihiin qofka markay wax ka soo baxahayaan inuu lada u dareemo, macaansi inuu dareemo, waa kow. Midda labaad waxay leeyihiin futuur bacdah, markay qofka ka soo baxaan inuu daalo. Rag iyo dumarna taa waa ka siman yihiin, rag iyo dumarba waa ka siman yihiin labadaas sifa. Yani markay soo bixahayaan inuu qofkii lada dareemo oo yani waxa weeyaan uu ku raaxaysto, iyo markay soo baxaan kadib qofkii inuu cajis iyo daal dareemo. Marka biyahan haweenayda xale yani waxa weeyaan oo subaxan ka yimid maysan dareemin lada, maysan dareemin lado iyo waxba maysan dareemin. Midda kalena biyo cajis iyo waxa way keenayaan ma aha, wabitaali qabays kuma waajibinayaan, qabays ma waajibinayan. Waxaa weye biyihii xale oo waxa weye ninkii u galmooday oo dib usoo noqda waay, oo dib usoo noqda wey. Saa daraaddeeda qabays kuma waajibahayo, qabays kuma waajibinayo. Marka qabayska waxaa waajibiyaa khuruujulmaniy, minida soo bixitaankeeda qaabkay ku soo baxdaba way waajibin. Waxaa kaloo waajibinahayaa galmo. Galmadana waxay noqonaysaa yacni waxaa weye xubinka ninka intiisa hore kuusan inay gasho xubinka haweeneyda, inay dhex galo, saasuu qabayska ku waajibi. Hadday labada xubin isdhex galaan oo inta hore ee waxa weeyaan kuusan ee ragga xubinkiisa haddii uu galo haweeneyda xubinkeeda uu dhex galo, qabaysku wuu waajibi, xataa yaysan biyo imaanin, xataa yaysan biyo imaanin qabaysku wuu waajibahayaa. Marka labada arrimood qabayskay waajibiyaan oo waxa weeyaan xaggaas qabayskay waajibiyaan. Waxay culimmada isku khilaafeen haweeneyda hadday umusho, way isla ogol yihiin, haweeneyda hadday umusho oo ilmay dhashay, laakiin yani waxa weye way umushay, dhiigna wuu ka yimid, Inay qabaysanayso way isla ogol yihiin. Markay waxa weeye ay ilmihii dhashay oo dhiigna ka yimid, dhiiggaa markuu ka dhammaado inay qabaysanayso, dhiiggaa nifaas baa la dhahay, inay qabaysanayso way isla ogol yihiin. Qabayska maxaa keen? Ma dhiigganaa keen mase dhalmadaa keentay, wilaadadaa keentay? Waxay leeyihiin qabayska waxaa keenay ilmahaa keenay, dhalmadaa keentay, dhiigga ma keenin. Waxay leeyihiin ilmahan waa maniyun mutajamid, maniyun mutajamid. Sidiisaba ilmahan muxuu ka samaysan? Maadada uu ka samaysan waa mini. Saa daraaddeeda markay dhasho, xataa ilmahan hadduusan dhacaan iyo dhiig uusan la soconin, way qabaysanaysa, way qabaysanaysaa. Maxaa yeelay liannahu maniyun mutajamid. Saasoo kale ay leeyihiin culummada leeyihiin haweenaydii biyihii dib ooga soo gadooma oo ninkeeda ah, waxa weeyaan way qabaysanaysaana, waxay raacinahayaan kanay raacinayaan oo ilmahan yacni waxa way dhashay ayagoon dhiig la soconin oo qabays laaziminahayo kaasay raaciyeen. Adigu waa masale khilaafiya ay culummada isku khilaafeenoo yacni ay isku hayaan. Baab wuxuu baabayaa bayaani sifati maniyi rajuli, ninka minidiisa tilmaamteeda, ninka minidiisa noocay u eg, sifadeeda waa sifadee. Waalmar'ati, haweenaydii ayadana minadeeda nooca iyo sifaday u eg tahay. Wa ana alwalada, ilmahana, makhluuqun waa mid laga abuuray, min maa'ihimaa, biyahooda laga abuuray. Laba mas'alo ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay sifada iyo tilmaamta ay leeyihiin biyaha ninka, biyaha ninka tilmaamtooda waa noocmaa, iyo haweenayda ayadana minideeda ama biyaheeda noocmay u yaallaan. Wuxuu kaloo xadiidka ku saabsan waa masalada labaade, labadaa biyo, biyaha haweenayda iyo biyaha ninka isku darkooda in ilmaha laga abuuro, markay isku darmaan in biyo ilmaha laga abuuro, taasuu ku saabsan yahay. Qaala imaamu Muslim raximah llah: xadaanii Alxasan ibn Caliy Alxulwaaniy qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Tawbata, wa huwa Rabiic ibnu Naafic baa la dhahaa Alxalabi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mucaawiyata, yacni ibnu Salaam wey, can Zayd, yacni wuxuu ka wadaa akhaahu, walaalkiis Zayd ibnu Salaam baa asagana la dhahaa, annahu asaga samica wuxuu maqlay Abaa Salaamin, Abaa Salaam buu ku maqlay, annahu Zayd yaa samica wuxuu maqlay Abaa Salaam, Abaa Salaam ayuu maqlay oo qaala yidhi: xadaanii waxaa ii warramay Abu Asmaa, Abu Asmaa Alraxbi baa ii warramay. Camar ibnu Marthad baa la dhahaa, Camar ibnu Marthad Abu Asmaa Alraxbi, ana Thawbaan, Thawbaan mawlaa rasuulillaahi, rasuulka midkii uu xoreeye ahaa, sala allahu calayh wasalam, ayaa xadatahu u sheekeeyey. Qaala Thawbaan wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid taagan cinda rasuulillaah, rasuulka agtiisaan taagnaa sal ly slam. Riwaayaad kale waxay leedahay kuntu qaacidan, waan fadhiyey, waan fadhiyey. Marka waxaa lagu jamciyaa yacni in marka hore uu fadhiyey, marka ay arrintan dhacaysana uu kacay oo markaa uu istaagay baa dhici karta. Fa jaaa waxaa yimid xabru, nin caalim ah oo min axbaari alyahuud, yahuud culamadeeda ka mid ah ayaa yimid. Faqaala ninkii yahuudiga ah wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa Muxamed, Muxamedow nabadgelyo korkaada ha ahaato. Markaasu wuxuu yidhi: fadafactuhu, waan riixay, dafcatan, riixitaan baan riixay, kaada ninkii uu dhowaaday yusracu in lala lagdo, minhaa min sababihaa, ayada sababteeda inuu la dhaco. Intaan gacmaha saa u ururiyey yaa ninkii xabadka kaga riixay buu yidhi, gacanta kaga riixay, ama intaan saa u qabtay baan saa u riixay. Ninkii wuu dhici gaaray buui, ninkii yahuudiga ahaa wuu dhici gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: lima tadfacunii, war maxaad ii riixaysaa, maxaad ii riixaysaa? Faqultu waxaan idhi: alaa taquulu, miyaadan dhahaynin, maa dhahdid, yaa rasuul Allahi, maa dhahdid, yaa Muxamed, maxay, yaa rasuul Allahi miyaad maa dhahdid? Faqaala alyahuudiyu, yahuudigaa wuxuu yidhi: inamaa une nadcuuhu, waxaan oogu yeeraynaa, biismihi, magaciis, alladii magaciisii samaahu bihi ahluhu, reerkiisa ay oola baxeen, magacii reerkiisa ay oola baxeen Muxamed ah baan dhahaynaa. Ma ceebbaa inaan magacii reerkiisa oola baxe aan Muxamed niraano? Ceeb miyaa wey? Anaga magacaasaan ku dhahaynaa wey. Nabi Maxamedna magaciisa Muxamed uu ahaa, awowgiisa Cabdimudalib baa u bixiyey. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: ina smii, magacayga, Muxamedan, Muxamed baa la dhahaa. Ina smii Muxamedun, ismii magacayga waa Muxamed, alladii magacay wey, samaanii bihi uu igu magacaabay, ahlii, reerkayga ugu magacaabay. Warkaa waa sax, warka uu yahuudiga sheegaya waa saxoo, yacni magaca ay reerkayga ii bixiyeen waa Muxamed wey. Faqaala alyahuudiya baa wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, as'aluka, anigoo ku weydiinahayo, su'aal anigoo ku weydiinayaan imid. Faqaala lahu rasuulu llahi baa wuxuu ku yidhi: ayanfacuka, ma ku anfacahayaa, shay-un, wax ma ku anfacahayaa, in xadatuka, haddaan kuu sheego? Haddii aan wax kuu sheego, waxaa wax miyuu kuu tari oo islaamnimo iyo iimaan ma ka faa'iidaysan?
Qaala wuxuu yidhi: asmacu, waan ku maqli, biudunay, labada dhagood waan ku maqli wey, warkaas waan maqli un, yani waan qaadani oo waan rumayni oo yaa laga rabay oo waxbay ii tariya moogta maya, dhagaha un baan ku maqli wey, dhagaha un baan ku maqli, kuma rumaynaye. Kolkaasuu fanakata nabiga wuxuu fanakata wuxuu jeexay rasuulullahi, rasuulka ilahi sal slam, bicuudihi, qorigii uu watay, bicuudin qori oo macahu maciise ahaa yuu dhulka saa ugu jeexay. Fanakata waxa wey wuu jeexay rasuulullahi sal bicuudin macahu, yacni laan ama qori maciise ahaa yuu dhulka saa ugu jeexay. Faqaala wuxuu yidhi: sal, warso, su-aasha aad rabto inaad weydiiso bal weydii. Faqaala alyahuudiyu, yahuudiga baa wuxuu yidhi: ayna yakuunu nnaasu, dadka intuu ahaan doonaa, yowma maalinta tubadalu lardu, arlada lagu bedeli doono, hayra alardi, arlada mid aan ahayn, iyo wasamaawaatu, samaawaadkiiba. Qur-aanka wuxuu sheegay samadan sama aan ahayn lagu bedeli doono, dhulka dhul aan ahaynna lagu bedeli doono. Markii la kala bedelahayo dadka intay sii taataagnaanayaan? Ha, yowma tubadalu alardu hayra alard wasamaawaat, markaa intay dadka ku sugan yihiin xaaladda ayada ah ee dhulkan intii la qaado dhul kalena weli la keenin ee la kala bedelahayo dhulka, dadka intay sii joogayaan, intay markaa joogaan? Faqaala rasuul baa wuxuu yidhi: hum ayaga fi dulma, mugdi dhexdiisa ay ku jiraan, meel mugdi ah oo duuna aljisri, jidka siraad ka sokayso. Waxay joogaan mugdi oo ka sokeeyo jisrigii iyo buundadii jidka siraad bay ka sokeeyaan. Qaala wuxuu yidhi marka: faman awalu naasi, dadka midka ugu horeeya waa kee, ijaazatan, gudbitaankii jidka siraad markii la gudbahayo, qofka ugu horeeye ka hor u horgudbi doono waa kee? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradooda, ragga muhaajiriinta ah ee soo hijrooday ee magaaladii Madiina hijro ku yimid ee fuqarada ahaa, raggaasa ugu hormari doonaa, raggaasa ugu hormari doonaa. Xadiidkan marka lagama qaadanahayo, yacni waxaa weeyaan muhaajiriinta fuqaradooda inay ka fadli badan yihiin kuwoodii taajiriinta ah lagama qaadanahayo. Yani Cuthmaan ibnu Cafaan iyo rag taajiriin baa jiray oo muhaajiriin ah, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo, yacni taa ma ku tusinayso Abu Hurayra iyo oo muhaajiriin ahaa iyo Abu Dhar iyo inay waxa weye ka fadli badan yihiin ma tusinayso. Waa arrinta waa un, yacni waxa weeyaan way dhici kartaa qofka mafduulka ah ee laga fadli badan yahay meelaha qaar inuu kaga hormaro qofkii faadilka ahaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin yani kama fadli badno meeshan oo lagama qaadanahayo Cuthmaan iyo inay ka fadli badan yihiin raggii taajiriinta ahaa iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo. Qaala alyahuudiyu, yahuudiga baa wuxuu yidhi: famaa tuxfatuhum, martiqaadkooda muxuu yahay, xiina goortii yadkhuluuna ay gelayaan aljanna, jannada ay gelayaan? Markay jannada galaan martiqaadka lagu martiqaadi doono ama waxa ugu horeeya raashiin ahaan loo siin doono muxuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ziyaadatu kabadi nuun, kabadi nuun waa halkan malayga ah beerkiisa inta ziyaadada ah, inta dheeraadka ah, malayga beerkiisa ziyaadadiisa, qaybta dheeraadka ah, qaybtaasay cun doonaan. Waa aladu dacaam, waa cunto la cuno waxaa wey midka ugu macaan wey, adyabuhaa wey midka ugu macaan. Weliba beerka malayga asagoo macaan yuu haddana qaybtaa yaree ziyaadada ah way sii macaanta. Marka qaybtaa ziyaadada ah yaa lagu martiqaadi doonaa markay jannada galaan. Qaala wuxuu yidhi: famaa ghadaa'uhum, cuntadooda, ghidaa'uhum, cuntadooda maxay tahay, calaa ithriha, gadaasheeda ay ka daba cabbi doonaan? Yani markay cunaan cuntadaas, cuntada kale haddana ay ka daba cun doonaan maxay ahayd? Qaala nabiga wuxuu yidhi: yunxar, waxaa loo gowrici, lahum ayaga, thawruljannati, dibiga jannada loo qali. Dibiye jannada joogo oo jannada hareeraheeda daaqo, lo baa joogtaa jannada. Ha, lo marka meelaha hareeraha jannada daaqayso, ha, loley way ku farxay arrintaas, sooma iyo soo saama lo jannada bay joogtaa wataas. Yunxaru lahum, waxaa maarata loo gowrici, lahum ayaga, thawru ljanna, jannada dibigeeda loo gowrici, alladii dibigaasoo kaana ahaa ya'kulu mid cuna min adraafiha, jannada waxaa weeye geesaskeeda iyo darfaheeda daaqdaaqahay yaa loo gowrici. Qaala wuxuu yidhi: famaa sharaabuhum calayhi, cabitaanka muxuu yahay? Hilibka dibigaa markay cunaan, malaygana ay cunaan, waxaa weeye beerkiisa, sharaabka ay cabahayaan muxuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: min caynin, wa yashrabuuna, waxay ka cabayaan, min caynin, il xaggeeda, ishaasoo fiiha dhexdeeda tusamaa lagu magacaabo salsabiila, il salsabiil la dhaho yay ka cabayaan. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegtay. Wuxuu leeyahay waxaa weeye kutubtii horaa saa ku taallay.
Towraad iyo ninkan waa nin caalim oo kutubtii wuxuu yaqaanaa, kitaabka Injiil iyo Towraad iyo waxan buu yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay, waa sidaad u sheegtay." Qaala wuxuu yidhi: "Waji'tu, waan imid, as'aluka, xaalo aan ku weydiinayo, can shayin, shay, shaygaasoo laa yaclamuhu, uusan garanaynin, axadun, qof oo min ahli lardi, dadka dhulka jooga ah, ilaa nebiyu, nabi unbaa garan. Arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintaasna cid nabi unbaa taqaanaa, aw rajulun aw rajulaan, ama ninko ama laba nin oo kale unbaa yaqaana. Labadaa nin ee kale waa dadkii culummadii yahuudeed wixii ka jooga waay. Labadaa nin ama halkaa nin waa culummadii yahuudeed wixii ka jooga. Qaala wuxuu yidhi: "Yanfacuka, yanfacuka, ma ku anfacahayaa, in xadatuka, haddaan kuu sheego ma ku anfacaya oo ma i rumaynaysaa wey?" Qaala wuxuu yidhi: "Asmacu biudunaya, labadayda dhagood un baan ku maqlay. Warkaas yani waxaa weye mid aan ka faa'iidaystay inaan kuu rumeeyo ma ahee, waa un dhagahun baan ku maqlay." Qaala wuxuu yidhi nabiga: "Ji'ta, waa timid." Qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaayee yahuudiga wuxuu yidhi: "Ji'tu, waan imid, as'aluka, anigoo ku weydiinayo, can ilwaladi, ilmaha. Ilmaha xag muxuu ka ahaadaa? Maxaa laga abuuraa? Ilmaha markii la abuurayo maxaa laga abuuraa?" Qaala wuxuu yidhi nabiga: "Maau rajuli, ninka biyihiisa, abyadu, way cad yihiin, wa maau lmar'ati, haweenayda biyaheedana, asfaru, waa jaallo wey, asfar wey. Biyaha haweenayda waa jaallo, biyaha ninkana waa cad yihiin. Faida ijtamacaa, markay kulmaan oo facalaa, uu sara maro, maniyu rajuli, ninka minidiisa iyo biyihiisa hadday kormaraan, maniyalmar'ati, haweenaydii minaheeda hadday ka kormaraan oo ka bataan oo ka teembataan, adkara, wuxuu noqon dakar, lab buu noqon, biidni illaah, idinka Ilaahay lab buu ku noqon. Waidaa calaa, hadduu saramaro, maniyulmar'ati, haweenaydii minideeda hadday saramartana, maniyarajuli, ninka minadiisa hadday ka saramarto ay ka badato, anthaa, wuu dhidigoobi, biidni illaah, Ilahay idinkiis. Ilmihii dhidig buu noqon, ilmihii ayuu dhidig buu noqonayaa. Qaala alyahuudiyu, yahuudiga baa wuxuu yidhi: "Laqad sadaqta, run baad sheegtay, rib baad sheegtay, wa inaka adiga lanabiyun, nabi baad. Arrintan wax nabi aan ahayn oo ka warrami kara waxaa jira nin baan ogahay, ninko iyo laba nin baan ogahay. Maadaama marka siday ahayd aad ooga sheekaysay oo u sheegtay, nebi baa tahay," buu ku yidhi. Uma insarafa, ninkii waa gadoomay. Fadahaba, wuu tegey. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yidhi sala allahu alay, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabinimadiisa nabiga waa og yihiin yahuud, laakiin maxaa u diiday? Xasad, kibir, isla weynin baa u diiday inay rumeeyaan. Fadahaba, wuu tegey. Faqaala rasuulu llaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Laqad sa'alanii, xaqiiqee wuxuu i warsaday, haadaa kan, can iladii kii sa'alanii uu ii warsaday, canhu, asaga xaggiis, wamaa lii cilmun bishayin minhu, waxaasoo dhanna waxba kama ogeyn. Markuu i weydinahay waxaan oo dhan aqoon uma lahayn, cilmina uma lahayn, xataa ataaniya allahu bihi, ilaa Ilaahay hadda uu ii keeno. Markuu su-aasha ii weydiiyey unbaa waxyi laigu keenay, laakiin aniga laftay horaan uma sii ogeyn," buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haddaa la ii waxyooday. Marka xadiidka hadda waxaa loo keenay waxaa weeyaan biyaha yacni ilmaha laga abuuro inay yihiin biyo haweeneyda ka yimid iyo biyo ninka ka yimid, iyo mid walbo minidiisa iyo biyihiisa sifada iyo tilmaamta uu leeyahay. Biyaha haweeneyda waa biyo asfar ahoo jaallo ah, yacni waxaa weeye xaggona raqiiq ahoo dabacsan oo jilicsan. Biyaha ninkana waa biyo cad oo culus oo thakhiin ah wey, culus waay. Waxadaaniihi Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan Addaarimi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaxya ibnu Xasaan qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mucaawiya ibnu Salaam fi hada alisnaadi bimilihi, asagoo kaleu noo warramay, hayra laakina anahu asaga qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, qaacidan, mid fadhiyo, cinda rasuulillaahi. Waa riwaayadda aan sheegaya, waa tan. Thawbaan wuxuu yidhi: kuntu qaacidan cinda rasuulillaah, rasuulka agtiisaan fadhiyey. Tii haddana maxay ahayd? Kuntu qaa'iman, waan taagnaa. Waxay ku jamciyeen culummadu, waxay leeyihiin marka hore wuu fadhiyey, laakiin ninkan markuu imaan rabay yuu kacay, asagoo marka taagan yuu ninkii yimid. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii, wa qaala wuxuuna yidhi, riwaayadda waxaa ku jirtay Abu Mucaawiya zaa'idatu kabadi nuun, meeshay ahayd ziyaadatu kabadi lxuut ee kuwa kala dhaheen, asaga wuxuu dhahay zaa'idatu kabadi nuun, saasuu dhahay. Wa qaala wuxuu yidhi adkara wa anatha, meesha uu yidhana walam yaqul, ma dhihin adkara wa anatha, ma dhihin markaas asaga, taas asaga ma dhihin oo hadalkaas kuma jirto riwaayadiisa wey, riwaayadda yani kuma jirto Abi Mucaawiya. Baabu wuxuu baab yahay sifati gusliljanaabati, qabayska janaabada ah sifada iyo qaabka looga qabaysto.
Qaabkee janaabo markay dhacdo oo qofka uu ku waajibo qabays, qaabku u qabaysan, sifadee qaabku u qabaysan waa kan. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Mucaawiya Muxamed ibni Khazim Adariir can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, ida iqtasala, markuu ka qabaysanayo, min aljanaabati, janaabada markuu ka qabaysanayo, yabda'u, nabiga wuu bilaabi jiray, fayaqsilu, wuxuu dhaqi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood buu marka hore dhaqi jiray, labada gacmood buu gaar u dhaqi. Uma kadibna yufriqu, wuu shubi jiray, biyamiinihi, gacantiisa midig, calaa shimaalihi, gacantiisa bidix korkeeda. Yani biyihii intuu soo daro oo xubinkii tarankana gacantii bidixda ku qabto yuu biyihii ku shubi jiray. Biyihii gacantii midigta uu ku soo daray yuu gacantii bidix korkeeda ku shubi jiray. Fayaqsilu, wuxuu dhaqi jiray, farjahu, xubinkiisa taranku dhaqi jiray, macnaa wuu istijoon jira waay. Uma kadibna yatawada'u, wuu weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii salaada oo kale uu weysaysan jiray. Uma kadibna ya'khudu, wuxuu qaadi jiray, almaaa, biyuhu qaadi jiray, fayudkilu, wuxuu gelgelin jiray, asaabicahu, farihiisa wuxuu gelgelin jiray, fii usuuli shacri, tinta salkeedu gelgelin jiray. Tuu biyaha qaado yuu tanti silkeeda yuu gelgelin jiray. Xataa idaa ra'aa, markuu arko nabiga, an qad istabra'a, inuu waxaa weeyaan ku xeel dheeraaday, yani awsala waxaa weeyaan waxaa la dhahaa awsala, yani awsala albalal ilaa jamiicihi, saasaa laga wadaa. Awsala albalal ilaa jamiicihi, madaxii oo dhan inuu wada qooyo markuu arko. Xataa idaa ra'aa, markuu arko, an qad istabra'a, inuu dhammaystiray oo wada qooyey madaxii markuu arko, yuxafana, wuu cantoobin jiray, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaa xafanaatin, saddex cantooba, saddex cantoobo oo biyo ah wuu saa u qaadi jiray. Uma afaada, wuxuu ku shubi jiray, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa intiisa kale, saa'ira jasadihi, jirkiisa intiisa kale. Uma qasala, wuxuu dhaqi jiray, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqi jiray, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqi jiray. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxaa weye qabaysanayay janaabada, wuxuu samayn jiray inuu labada gacmood dhaqo marka hore. Labada gacmood buu dhaqayaa marka hore. Horta waxaa ka horeysa, yani waxa weye markuu labada gacmood dhaqo, labada gacmood waxaad u baahan tahay haddii weelkii aad rabto inaad dardarsato. Haddii laakiin weelkii aadan dardarsan rabin, istinjaa ka bilaabi, istinjada ka bilaabaysa, istinjada ka bilaabaysa. Kadib markuu qofkii istinjoodo, waxaa nabiga ka sugan sal slam gacantii uu ku istinjoodo inuu derbiga ku xoqi jiray, inuu derbiga saa ugu xoqay way ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa kaaga filan saabuuntaa, kaaga filan saabuuntaa. Ilan waxay ahayd nabiga gacanta markuu derbiga ku dhufanahayey, wuxuu rabay waxyaabihii meesha waxa weeye uu ka dhaqay oo gacantiisa la arko inay ku hartay yuu iska bi'inahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saabuuntaa kaaga filan oo haddaad saabuunta mariso waxba dhiba male. Kadib istinjada kadib wuxuu sameeyey nabiga alay slam, wuu weysiistay, weyse dhammaystiran ayuu weysaystay oo xataa lugihii la dhaqahayo, xataa lugihii la dhaqahayo. Markuu intaa sameeyey oo weysadii u dhameeyey, wuxuu sameeyey haddana gacmihii buu saddex cantooba intuu biyo ku shubay yuu madaxii ku gediyey oo ku gediyey oo timaha salkooda raacraaciyey. Waxaa laga qaadanaya takhliil, in timaha la gelgelinahayo biyaha yaa laga qaadqaadan, kuwa gerkana la gelgelinahayo ayaa laga qaadanaya. Intaa markuu sameeyey oo uu arkay madaxii inuu si fiican u qooyey, wuxuu bilaabay nabiga alai slat salaam biyihii inuu soo daro, marka uu jirkii intiisa kale u dhaqo, yani qabayskii inuu toos u bilaabo. Saa'ira jasadihiidan marka culamada isku khilaafeen, waxay dhaheen markan dambe uu qabaysanahayo meelihii haddaa u dhaqay dhaqidii biyuu ku celin, oo meelihii u dhaqay maxaa ka mid ahayd? Markuu weysaysanahay gacmaha wuu dhaqay, sooma? Ilaa halkan gacmihii waa la dhaqay, madaxii waa la soo dhaqay. Markan uu rabo waxa weeye qabays kale oo waxa weye ideel inuu qabaysto, meelihii haddaa u dhaqan ma soo celin mase ma soo celinayo? Culimmada waxay dhaheen saa'ir waxaa loo isticmaalaa baqiyatu shay, waa loo isticmaalaa shay inta ka soo hartay waa loo isticmaalaa. Saa daraaddeed lama soo celinayo meelihii la dhaqee, intii kale unbuu dhaqi. Culimada qaarna waxay dhaheen saa'ir waxaa loo isticmaalaa jamiic, saa'iru jasadihi, jamiicu jasadihi yay noqon kartaa. Wabitaali madaxii baad ka soo bilaabi ilaa jirkoo dhanna waa dhaqi, saasay leeyihiin. Nabiga madaxiisu ku shushubay, kadibna lugihii buu gaar u dhaqay. Marka hore lugaha ma dhaqin, lugihii gaar ayuu u dhaqay. Marka qabayska noocaasa waxaa loo yaqaanaa alquslu lkaamil baa loo yaqaanaa.
Alquslu lkaamil ayaa loo yaqaana. Mid kalaa jira oo la dhaho alquslu lmujzi, oo waxaa weeyaan intaad niyooto un waxba weyse iyo waxba inaad isku daalininoo yacni aabad jirka un biyaha gaargaarsiiso, jirka meel walba inaad biyaha gaargaarsiiso ku camimto, quslulmujzi baa la dhahaa, quslulmujzi baa la dhahaa. Marka hadda wuu weysaysta nabiga calayhi salatu wasalaam, sooma? Weysadaa ayada ah ma lagu tukan karaa? Ha, fii Abi Daawuud waxaa ku soo arooray Caaisha inay tira nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo qabaysto weyse kama dambaysiin jirin, hor buu salaada ka geli jiray. Marka weysadii midaasaa kugu filan, midaasaa kugu filan. Haddii xubinka taranka iyo waxyaabaha aadan taabanin ood iska ilaaliso markaad qabaysanaysay, weysadaa aad weysaysato way kugu filanta. Oo sooma qaawneyn markaan weysaysanay? Oo ma weysada ma waxaa loo shardiyaa satrul cawra? Maya, looma shardiyo. Weysada inay cawradaada asturan markaad weysayso looma shardiyo. Marka qabayska weysada aad ka hormarisay waad ku tukani, weyse kale inaad soo celisana mashruuc ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu samayn jiray. Weysadii qabayska uu ku qabaystay unbuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maaratay ku tukan jiray. وxadaثnaahu qutayba ibnu Saciid wazuhayr ibnu Xarbin qaala xadaثna Jariir xaa waxadaثna Caliy bnu Xujrin asacdi qaala xadaثna Caliy bnu Mushir xaa waxadaثna Abu Kurayb qaala xadaثna Ibnu Numayr, kulluhum dhammaantood, Cabdullahi ibnu Numayr wey, kulluhum dhammaantood can Hishaam bay ka wariyeen. Kulluhum dhammaantood waxaa laga wadaa Jariir, Caliy ibnu Mushir, Cabdullahi ibnu Numayr wey, waa saddexdaa nin waay. Labada taxwiilee hore, Jariir iyo Caliy ibnu Mushir iyo Ibnu Numayr oo sanadkan dambe ah, kulluhum dhammaantood saddexdoodaasba can Hishaam bay ka warinahay. Rawow waxay ka wariyeen can Hishaam bay ka wariyeen. Kulluhum dhammaantood rawow waxay ka wariyeen can Hishaam bay ka wariyeen fii hada lisnaadi, isnaadkan dhexdiisa inay kaga wariyeen. Walaysa fii xadiidihim, xadiidkoodii kuma jirin qaslu rijlayni, labada lugoodoo la dhaqo kuma jirin wey. Marka labada lugoodoo la dhaqo waxaa gooni la ah ninka la yihahdo Abi Mucaawiya. Abi Mucaawiya ayaa maaragtay ayaa sheegay. Waxadaanaa Abu Kurayb, Abu Bakr ibn Abi Shaybata dheh, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi Alcataki, xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi qaala wuxuu yidhi xadaanaa Hishaam ibnu Curwata can abihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nabiga sal slam, ikhtasala wuxuu ka qabaystay min aljanaabati, janaabadii buu ka qabaystay. Fabada'a wuxuu bilaabay, yani hadda waxaan yidhi janaabada markii laga qabaysanahayo timihii waa la gelgelin, sooma? Waxaa saa ka duwan oo noo imaan doonta haweeneyda. Haweeneyda iyada ma gelgelinaysaa se timihii u xirxirnaa ma furfuraysaa? Waa masalo noo imaan doonto ee soo socota. Haweeneyda markay janaabada ka qabaysanayso iyo xaydka markay ka qabaysanaysaba timihii u titcanaa may furfuri oo salka miyay u gelgelini? Masaladaa way noo imaan doontaa. Lakiin had midaan ka hadlayna waa ragga wey. Ragga asaga markuu janaabada ka qabaysan usuulu shacri, timaha salkooda inuu gelgeliyana waa la rabaa, kuwa madaxa iyo kuwa garkaba. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxu yhi xadaثna Wakiic bnu Jarax qala wuxu yhi xadaثna Hishaam bn Curwata can abihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha ana nabiya, nabiga sal lla slam, ikhtasala wuxuu ka qabaystay min aljanaabati, janaabaduu ka qabaystay. Fabada'a nabiga wuu bilaabay, faqasala wuxuu dhaqay kafayhi, labadiisa sacbood buu dhaqay, labada sacab ayuu dhaqay, alaaan saddex jeer buu dhaqay. Uma kadibna dakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi Abi Mucaawiyata. Uma dakara wuxuu sheegay Wakiic naxwa xadiidi Abi Mucaawiyata, xadiidka Abi Mucaawiya mid lamid ayuu sheegay. Walam yadkurse ma sheegin qasla rijlayn, labada lugood dhaqitaankooda ma sheegin. Waxadaanaahu Camar ibnu Naaqid, Camar ibnu Muxamed ibnu Bukayr Annaaqid qala wuxuu yidhi xadaanaa Mucaawiyata ibnu Camrin qala wuxuu yidhi xadaanaa Zaa'ida ibnu Qudaama can Hishaam ibni Curwa qala wuxuu yidhi akhbaranii Curwa ibnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaaba, markuu janaabada ka qabaysanayo, bada'a nabigu wuu bilaabi jiray, faqasala wuxuu dhaqi jiray yadayhi, labisa gacmood, waa labada sacab baa laga wada had yadayhi waa la itlaaqay, laakiin riwaayadda kale waxay inoo faa'iidaysay kafayn, labada sacab inay yihiin. Faqasala yadayh, labadiisa gacmood ayuu dhaqi jiray, qabla an yudkhila, intuusan gelinin ka hor, yadahu gacantiisa, fi linaa, weelka intuusan dhexgelin ka hor ayuu labadiisa gacmood dhaqi jiray. Uma tawada'a, kadib wuu weysaysan jiray, mila wuduu'ihi, weysadiisa mid lamid ee lisalaa, salaada sida loogu weysaysto oo kale ayuu u weysaystay nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxadaanii marka weysada ka horeyso janaabada, qabayska janaabada ka horeyso waxaa wataa qabayska loo yaqaano alghuslu lkaamil. Ama gusliga mujzia ah ee qofka yani waxa weeyaan uu ma aragtay Uusan weyse ka hormarin waa mid mujzi ah, jirkiisa uu wada gaarsiinayaa biyaha, waana ku filan. Xadiidka loo daliishadana wuu noo imaan doonaa, xadiidka loo daliishada arrintaasna wuu noo imaan doonaa. Waxadathanii, waxaa kaloo laysku khilaafay luqluqashada iyo madmadada iyo istinshaaqa. Qofka janaabada markuu ka qabaysanayo madmado iyo istinshaaq ma samaynaya mase ma samaynayo? Waa masale khilaafiya ah, laakiin sida raajixa waxaa weeye in qofka markuu janaabada ka qabaysanayo uu luqluqanayo, sandaarsanayana. Markuu weysaysanayo oo labada sacbood uu dhaqo, intuusan wejiga dhaqin iyo waxaa weye wuxuu samaynaya luqluqasho iyo sandaarsi ayuu samaynaya. وxadaثnii caliي bnu xujrin الsacdi qala wuxuu yihi xadaثnii ciisa ibnu yunus qala wuxuu yihi xadaثna alacmash can salim ibn abi ljacd can Kurayb mawla ibni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi xadaatnii, waxaa ii sheekaysay khaalatii, habaryartay Maymuunata ahayd baa ii warrantay. Qaalat waxay tidhi adnaytu, waxaan u soo dhoweeyey lirasuuli illahi, rasuulka ilahi waxaan u soo dhoweeyey sal slam, guslahu, qabayskiisii, min aljanaabati uu kaga qabaysan lahaa. Faqasala, wuxuu dhaqay nabiga kafayhi, labadiisa sacbood buu dhaqay, maratayni, laba jeer buu dhaqay, aw alaaan, ama saddex jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala, wuxuu geliyey yadahu, gacantiisii yuu fi linaa, weelka dhex geliyey. Uma afraqa, wuxuu ku soo daray bihi, gacantiibuu ku soo daray oo ku soo shubay calaa farjihi, farjigiisa korkiisa. Yani gacantii midig buu biyihii intuu ku soo daray oo ku shubay gacantii bidix oo farjigii hayso yuu waxaa weye ku dhaqay. Waqasalahu, wuxuuna ku dhaqay bishimaalihi, waqasalahu, xubinkii taranka ahaa buu dhaqay. Damiirka qasalahu farjigii bay u noqon. Bishimaalihi, gacantiisa bidix buu ku dhaqay. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay bishimaalihi, gacantiisa bidix, alarda, dhulku ku dhuftay, dhalkuu saa ugu dhuftay ama derbiga. Fadalakahaa, wuu ku rugay, dalkan, rugid, shadiidan, daran wey. Wuxuu iska bibi'inahayaa waxyaabihii, yani waxaa weeye xubinka taranka ah, yani dhacaankii iyo waxyaabihii ku yaalay, wixii buu iska baabi'inaya. Marka waxaa kaaga filan yani saabuunta iyo waxyaabaha haddaad marisana dhib male wey. Uma tawada'a, nabigu wuu weysaystay, wudu'ahu lisalaa, weysadiisii salaada oo kale ayuu weysaystay. Uma kadibna afraqa, wuxuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa wuu ku shubay, alaaa xafanaatin, saddex cantooba, saddex cantooba uu saa u soo cantoobiyey yuu madaxiisa ku shubay. Mila kafihi, sacabkiisa oo buuxo aw sacabkiisa oo buuxo, waa labada sacbood saa oo buuxo yuu ku shubay. Uma qasala, wuxuu dhaqay saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kale ee soo hartuu dhaqay. Uma tanaxaa, wuxuu ka durkay can maqaamihi, meeshii uu ku qabaysanayay taagnaa wuu ka durqay. Daalika, arrinkaa, daalika ee kaas ah, yani meeshii marka hore uu ku qabaysanayo wuu ka dhaqaaqay oo uu ka durqay. Faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Uma kadib baan ataytuhu, waxaan u keenay bilmindiili, waxaan u keenay bahalkii tawlka ahaa, tawl iyo mara uu isku tirtiro yaan u keenay. Faraddahu, uu iska celiyey, uu iska celiyey. Yani culamada qaar baa waxay halkaa ka qaateen, yani tawlka intii loo keenay nabiga alay slam iska celiyey, haddii qabayska aad qabaysanayso qabays cibaada uu yahay, janaabaad ka qabaysatay, waad weysaysatay, inaad iska tirtirto laga fiican yahay. Waxay dhaheen waa athar dhaaco, atharka daacadana inuu jirkaada ku sii yaallo ku fiican yahay, sidaa daraaddeed ha iska tirtirin, ha ilaa ayaga uu iska qallalahayo ha iska tirtirin. Waxay deliishadeen marka nabiga inuusan qaadanin mindiilka wey, laakiin waxaa looga jawaabay, waxaa la yidhi arrintan waa qadiyatu cayn, qadiyatu cayn waa arrin mar un dhacdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mindiilkan iyo waxa weye tawilkan uu iska celiyana ixtimaalaad kalay lahaan kartaa. Waxaa dhici karaa tawlka maalan inuu waxa weeyaan, waxaa dhici kartaa uu tawlka uu najaas iyo wax uu kaga shakisnaa ayaa dhici kartaa. Hadday tahay biyuhu uu daaynahayaa jirka ma dhabaandhabeen. Waxaa soo aroortay fajacala yanfudu, inuu dhabaandhabahayo biyihii saa iskaga tirtirahay ayuu bilaabay. Waxaa kaloo fii Sunani Ibni Maaja ku soo arooray nabiga xadiid saxiixa, Sheekh Albani uu leey waa saxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu weysaystay funaanadii uu qabay intuu saa u soo laabay, funaanadii ama koorkii uu qabay intuu saa u soo laabay inuu wejiga ku tirtirtay oo biyihii weysada uu iskaga tirtiray. Way suganta, waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja buu ku sugan yahay. Marka haddii la leeyahay biyaha ha loo daayo, waa biyo daaco oo afar daaca ka dhasheen, nabiga waa kan tirtiray, waa kan tirtiray. Amaa tawlkan iyo shukumaankan loo keeno uu iska celiyey, ayada waxyaabo kale ixtimaali kartaa, waxyaabo kale ayay ixtimaali kartaa oo yacni ma aha inuu iskaga celiyey inaysan bannaaneen in laiska biyaha laiskaga tirtiro tawl iyo wax inaysan bannaaneen ma aha. Waxadaثana Muxamed ibnu Sabaax wa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Walashaj, raggaas saddexda ah ee Isxaaq afartoodaba, kulluhum dhammaantood can Wakiic bay ka wariyeen. Xa waxadaanii Yaxya ibnu Yaxya وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد، وليس في حديثهما، xadiidkoodana kuma jiro, إفراغ ثلاث xafanaat, saddex darmo ama saddex cantooba in lagu shubo, cala ra'si, madaxa korkiisa kuma jirin labada xadiidkooda wey. Waa Yaxya iyo Abu Kurayb xadiidkooda waay. Wa fii xadiidi Wakiicna waxaa ku jiray wasfu lwuduu'i, weysadii wasfigeeda iyo tilmaamteeda, kullahu dhammaantiis, yani weysadii oo dhanna way ku jirtay. Yadkuru xaale uu sheegaya almadmadata walistinshaaqa fiih. Wakaas yani riwaayadan Wakiicayada waxaa ku jirtay weysadii nabiga oo la tilmaamay. Weysadii nabiga uu tilmaamay waxaa ku jirtay madmada iyo istinshaaq waa ku jiray. Marka la qabaysanayo, janaabada laga qabaysanayo, mise haweenayda ay dhiigga caadada ka qabaysanayso, madmado inay luqluqato, sankana biyaha geliso ama waxa weye ay geliyaan waa loo baahan yahay. Walaysa fii xadiidi Abi Mucaawiyata kuma jirin dikrulmindiili, mindiilka in la sheego, maradii nabiga loo keenay uu iska celiyey ee tawlka ahayd sheegitaankeeda kuma jirin riwaayadda Abi Mucaawiya wey. Marka mindiilkaasna ma aha inuusan bannaanayn iskaga celin nabiga, waxaa yeelay hadday ahaan lahayd wuxuu iskaga celiyey biyaha daacada ka dhashay ee Ilaahay waajibka uu ina saaray aan gutay iga soo raacay aharkiisa igu sii yaalla hadday tahe, muusan iska dhabaandhabeen. Waan mari doonaa inuu dhabaandhabay oo nabiga iska tirtiray biyaha. Waxaa kaloo soo aroortay intuu weysaystay, fii Ibni Maaja waxaa ku soo arooray inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam biyihii iskaga tirtiray, funaanad uu qabay intuu saa usoo laabay, ama waxaa weye kor uu qabay intuu saa usoo laabay inuu wejiga iskaga tirtiray. Ibni Maaja ku sugan tahay, waa saxiix. Marka mindiilkan uu iska celiyay marka ixtimaalaad kale ay leedahay. Mindiilkaa la arkaa inuusan u bogin ama najaas iyo wax uu ku tuhmayey waa suuragal ah, sidaa unbuu iskaga celiyay, laakiin way bannaan tahay in aad biyaha iska tirtirto, waa bannaan tahay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Cabdullahi بن Idriis Alawdi can Alacmash Sulayman can Salim ibn Abi Ljacd can Kurayb can Ibn Cabaasin can Maymuunata ana nabiya, nabiga sal slam, utiya, waxaa loo keenay, bimindiilin, tawil baa loo keenay ama shukumaan, falam yamasahu, ma taabanin, ma taabanin. Wajacala wuxuu gudagalay yaquulu yafcalu inuu ku samaynayo, yaquulu bimacnaa yafcalu wey. Wajacala wuxuu gudagalay yaquulu yafcalu inuu ku samaynayo bilmaai bihi haakada, sidaas, yacni wuxuu ka wadaa yanfuduhu, inuu iska dhabaandhabahayo biyihii, inuu iska tirtirahayo ayuu bilaabay. Marka hadday ahaan lahayd sababta uu shukumaanka u celiyey, yacni biyaha daacada ka dhashay ha kugu sii yaallaan, hadday waxa weeyaan oo aharkooda ha iska baabi'inin hadday ahaan lahayd, iskama dhabaandhabeen, iskama dhabaandhabeen. Marka mindiilka uu iska celiyey ama shukumaanka uu iska celiyey ama tawlka uu iska celiyey waxay leedahay ixtimaalaad kale ayay leedahay, ama qadiyatu cayn wey, qadiyatu cayn laa cumuuma laha wey, qadiyatu cayn laa cumuuma laha. وxadaثna Muxamed ibn Muhanى Alcanazi qala wuxuu yihi xadaثna Abu Caasim النبيل الضحاك بن مخلد عن Xandalata بن Abi Sufyaan عن القاسم بن محمد بن Abi Bakr عن Caaishata radi الله canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allah alay slam ida ikhtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qabaysanayo, dacaa, nabiga wuxuu u yeeran jiray, bishayin shay, naxwa alxilaabi, sida weelka geela lagu maalo oo kale ah. Naxwa alxilaab, xilaabka waxaa la dhahaa bay leeyihiin, yacni nafka geela ah markuu xiskimo hal xiskin ah weelka laga buuxin karo. Yani qaar baa waxaa dhahaya haruub, qaar baa waxay dhahayaan maya, ma ahe, waa dhiil iyo waxa weeyaan waa halkii aameelka ahaa. Marka naxwa alxilaab baa halka geela lagu liso wax lamid ah yaa nabiga loo yaa waxa weye maaragtay u yeeran jiray. Fa akhada wuxuu ku qaadi jiray bikafihi, sacabkiisu wuxuu ku qaadi jiray. Bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bishiqi ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa alayman ee midki, dhanka midguu ka bilaabi jiray. Uma alaysar, dhanka bidxe ayuu haddana dhaqi jiray. Uma akhada wuxuu ku qaadi jiray bikafayhi, labadiisa sacbood buu biyihii ku qaadi jiray. Faqaala fafacala, wuxuu ku samayn jiray bihimaa, labadii gacmood, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiis. Marka hore geeskan uu dhaqay, marka horena geeskan uu dhaqay, marka kale intuu labada sacab biyaha saa ugu qaado yuu dhexda yuu nabiga ku shubi jiray sala allahu calayhi wasalam. Baab wuxuu baab yahay alqadri almustaxab, qiyaastii sunnada ahayd, min almaa'i, biyaha xaggooda, fii qusli ljanaaba, janaabada qabayskeeda. Yacni qiyaasta sunnada ah in biyaha janaabada looga qabaysto, ilaa qiyaasmaa biyaha ay dhannaanayeen janaabada looga qabaysanayo. Iyo wa qusli rajuli, Wa qasli rajuli, ninka qabaysigiisa uu qabaysto, iyo walmar'ati, haweenaydii qabaysigeeda ay ku qabaysato, fii inaa'in waaxidin, hal weel ay ku wada qabaystaan, fii xaalatin waaxida, hal xaalad ah. Yacni haweenaydii iyo ninkeedii inay janaabadii ooga wada qabaystaan hal weel ah, iyo wa qasli axadihimaa, midkooda ku qabaysashadiisa, bifadlil aakhari, midka kale hambadiisa uu ku qabaysto. Yacni biyo uu ninkii ku qabaysto soo reebay inay haweenaydii ku qabaysato, mase haweenaydii biyo ay soo reebtay ninka uu ku qabaysto. Marka saddex mas'alo xadiidka ka hadlahaya. Biyaha janaabada looga qabaysto qiyaastee sunno ah inay gaaraan, qiyaastay ku fiican yihiin? Ilan biyaha israaf iyo daadaadin badan looma baahno. Wax yar oo waxa weeyaan janaabadii aan qabaynayninna in lama rabo. Qiyaas baa la rabaa inay gaaraan. Qiyaastaas yani waxa weeyaan waa meeqaa? Waa qiyaastaas uu ka hadli rabaa. Tan kale waxaa weeye ninkii iyo xaaskiisii inay wada qabaystaan, oo waxa weeyaan hal biyo ah iyo hal qaaba inay u wada qabaystaan oo hal biyo ah ay isdhex dhigaan. Waxaa kale midkood biyihii ka soo haro uu ku qabaystay kan kale inuu ku qabaysan karo. Intaas saddexdaa masalo ku saabsan yahay. Waxadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalik, Maalik korkiisaan ku aqriyey, can Ibni Shihaab can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radia allahu canha. Waa kana waa rubaaci, maya, waa kan waa qumaas. Soo afar. Kan waa shan. Qara'tu, wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku aqriyay, calaa Maalik, Maalik korkiisaan ku aqriyay, can Ibni Shihaab can Curwata ibni Zubayr can Caaishata ana Rasul slam kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid qabaysto, min inaa'in, weel buu ka qabaysan jiray, huwa weelkaasna alfaraqu, waa faraq, min aljanaabati, janaabadu kaga qabaysan jiray. Faraq, faraqana waa weel qaado saddex suus, saddex suus buu qaadaa. Weel saddex suus qaado yuu ku qabaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qiyaasta biyaha nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni uu ku qabaysan jiray meelahaas waxaa u badnaa ilaa saddex suus yaa u badnaayeen. Inta u yarna waan mari doonaa, inta u yare uu ku qabaysana idana waan mari doonaa. Alfaraqu huwa alaaatu aasuc wey, waa saddex suus yacni wax qaadi kara wey. Min aljanaabati saas uu uga qabaysan jiray. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadaثana Leyth ibnu Sacad xaa وxadaثna ibnu Rumxin, Muxamed ibnu Rumxin wey, qaala wuxuu yidhi: akhbarana Leyth xaa وxadaثna Qutaybaة ibnu Saciid وAbu Bakr ibn Abi Shaybata وCamr ibn Muxamed ibn Bukayr الnaaqid wazuhayr ibn Xarbin qaaluu xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata kilaahuma can Zuhri can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tiri: kaana rasuul llahi wuxuu ahaa sal alla alay slam yakhtasilu mid ku qabaysto fi lqadaxi, dhiil yuu ku qabaysan jiray, wa huwa dhiilkaasna alfaraqu, faraq baa la dhahaa. Wa kuntu anigana waxaan ahaa, wa kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qabaysato ana aniga iyo wa huwa asaga fil inaa'i, weelka dhexdiisaan ku qabaysan jirnay, alwaaxidi ee midka ahaa, hal weel ah yaan ku wada qabaysan jirnay. Wa fii xadiidi Sufyaan min inaa'in waaxidin, hal weel baan ku wada qabaysan jirnay. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi, qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: waalfaraqu, faraqana alaaatu aasucin, waa saddex suus, saddex suus wax qaado way. Marka waxay leeyihiin maadaama weelkii saddex suus qaadahayay asagii Caaisha ay ku wada qabaysteen, mid walba maxaa ku soo aadi? Mid walba waxaa ku soo aadi suus iyo xogaabaa ku soo aadi. Mid walba suus iyo waxoogaabaa ku soo aadi. Marka suus iyo waxoogaa waxaa weye qof walba inta ugu badanee biyaha uu ku qabaysto ayaa ah. Waxadaanii Cubayd, suuskana yani waa weel ama waxa lagu beegi jiray oo qiyaastii wuxuu qaadaa markii kiilowaad loo bedelo taqriiban 2 kiilo iyo wuxuu qaadaa wax u dhadhow rubac ama nus kiilo, yani rubac, rubacna waa rubac xataa waa ka yaryahay, yani 40 graaman meelahaas ayuu qaadaa. Marka weelkaas markii hadda la dhadhaweeyo waa 3 liita maalan, oo liitaraad iyo waxa loo bedelo, yani waa 3 liita maalan weelka caagan yani saddexda liitar qaado qiyaasyahaas wey. وxadaثnii Cubayd الlahi bn Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yidhi: xadathanii abi qaala wuxuu yidhi: xadaثna Shucba can Abi Bakr ibn Xafsa can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan galay, Calaa Caaishata, Caaisha korkeedaan u galay, ana aniga iyo wa akhuuha, walaalkeeda oo min aradaacati, nuugmada aan ku walaalownay. Cabdullaahi baa la dhaa ninkaa, wuu noo imaan doonaa, waxa weeyaan wuu noo imaan doonaa ninkaa magaciisa. Fasa'alahaa, wuxuu weydiiyey walaalkeeda, wuxuu weydiiyey can qusli nabiy, nabiga qabayskiisii, min aljanaabati, janaabada uu ka qabaysan jiray. Fadacad Caaisha, waxay u yeeratay, biinaa'in, weel bay u yeeratay, weelkaasoo qadra saaci, suus u dhigmo. Soo ma aragti? Qadra saac, yacni weel suus u dhigmay u yeeratay. Waxay rabtaa inay si toos ah, si ficli ah inay ugu sheegto yay rabtaa, u tusto qabayskii nabiga. Waxay rabtaa inay ugu tilmaamto, yacni si ficli ah, si waxa weeyaan toos ah inay ugu sheegtay rabtaa. Waxaa la dhahaa alficaalu ablaqu min almaqaal. Afka inaad wax ka sheeg sheegto waxaa ka fiican inaad si ficli ah wax aad dadka u tusiso, si ficli ah inaad u tusisaa ka fiican. Sida daradeeda yani waxaa weeyaan markii waxaa weeyaan tacliinta yani qaybo waxaa ku jiraan yani tadbiiqi ah, macallimiintoo kale, dhakhtariintoo kale, qayb waxaa ku jira tadbiiqi ah oo waxaa weye tadbiiq ah ayaa ku jira. Marka fakhtasalat, way qabaysatay Caaisho. Wa baynanaa, annaga dhexdanada, iyo wa baynaha, Caaishana waxaa noo dhexeeyey sitrun, daah baa noo dhexeeyey, sitrun, daah baa noo dhexeeyey. Wa afraqat, waxay ku shubtay, calaa ra'sihaa, madaxeeda waxay ku dul shubtay, alaaan, saddex jeer. Qaala wuxuu yidhi wakaana azwaaj, qaala wuxuu yidhi Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, wa kaana aswaaju nabiy, nabiga xaasaskiisana waxay ahaayeen, ya'khudna, kuwa gooyo oo jaro, min ru'uusihinna, madaxyaalkooda timahooda way jari jireen, xataa takuuna, timihii ilaa ay ka noqdaan, kalwafrati, ilaa ay ka noqdaan sidii wafra oo kale. Wafrada waxaa la dhahaa timaha ilaa halkan gaarahayaan dhagaha, ilaa dhagaha gaarahayaan baa wafra la dhahaa. Marka timo yar oo intay jareen ilaa halkan gaari dhagaha yay lahaayeen. Waxay leeyihiin Qaadi Ciyaad iyo Imaamu Nawawi, waxay leeyihiin arrintan waxay ahayd tima guridda waxay bilaabeen markuu nabiga dhintay sala Allah alay slam, markuu nabiga dhintay oo nabiga geeriyooday oo hadda nin la isku qurxinahayo iyo waxyaabaha aysan ay jirin, yay waxay bilaabeen timahooda inay jaraan oo gaabiyaan. Marka haweeneyda inay timaheeda gaabin kartaa laga qaadan bay dheh, inay timaheeda gaabin karto oo inay xiirto lama ogolo, waa xaaraam, laakiin inay yani ay jari karto waa laga qaadan. Marka haweenkii nabiga sal slam markuu nabiga geeriyooday timahooda way gaabin jireen, ilaa halkaas dhagaha ayay ku joojin jireen. Qaala wuxuu yidhi xadathana Haaruun ibnu, marka xadiidkan waxaa laga qaadan Caaisha waxay tidhi aniga nabiga ku wada qabaysan jirna weel kii hor u ahaa, sooma? Qaala wuxuu yidhi dakhala, iyo qiyaastina way sheegtay, qiyaastii biyihii uu nabiga ku qabaysan jirayna way sheegtay, suus biyo dhan bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi dakhaltu calaa Caaishataan usoo gal. Qala wuxuu yidhi xadathana Haaruun ibnu Saciidin Alayliy qala wuxuu yidhi xadathana ibnu Wahb Cabdullaahi qala wuxuu yidhi akhbarana Makhrama ibnu Bukayr can abiihi, aabihiisa Bukayr ibn Cabdillahi Alashanj, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan qala wuxuu yidhi qaalat Caaishatu baa waxay tidhi kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa sala allah alay slam, ida iqtasala, markuu qabaysanayo, bada'a, wuxuu bilaabi jiray, biyamiinihi, gacantiisa midig buu ku bilaabi jiray, fasaba calayha min almaa, biyuhu kaga soo shubi jiray, faqasalaha, wuu dhaqi jiray, uma saba almaa, biyaha wuxuu ku shubi jiray, cala aladaa, najaasti korkeeda, ama aladaa, qurunkii, najaasi aanan dhihin, yani wixii qurunka ahaa ama waxa weye wixii soo gaaray xubinka taranka ayuu dhaqahay, alladii kaasoo biyamiinihi, maya, uma saba, wuxuu ku shubay, almaa, biyihi, cala aladaa alladii kaasoo biyamiinihi, gacantiisa midig ku sugan, wixii gacanta midigta ay qabto oo markaa waxa weeyaan yuu iska dhaqi jiray. Waqasala, wuxuu dhaqi jiray, canhu, asaga xaggiisa, bishimaalihi, gacantiisa midig buu ku dhaqi jiray xubinka taranka ah. Xataa idaa faraqa, markuu bogo, min dalika, istinjada uu gacanta bidix ku istinjooday markuu bogo, saba calaa ra'sihi, madaxiisuu biyo ku shushubi jiray. Qaalat Caaisha waxay tihi kuntu waxaan ahaa aqtasilu, mid qabaysato, ana aniga wa rasuulullaahi, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ku qabaysan jirnay, wa naxnu, annagoo, junubaani, junub ah, labadanadaba aan janaabo qabno. Marka junubaanidan hadda uu waxa weeyaan tatniyada uu keenay luqatulfasiixa ma aho. Luqatulfasiixa waxaa weeyaan in la dhaho anta junubun wa naxnu junubun, ha, wa antum junubun, in saa la dhaho luqatulfasiixa wata. Qur-aankana taasaa ku timid. Waa kii ahaa yani waxaa weye laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban, walaa junuban yaa la yidhi. Meeshay u noqonna waa taqrabuu, damiirka ku jirta ee jamcay u noqon. Marka junuban waxa weeyaan hadday tatniye tahay iyo hadday jamac tahay iyo hadday mufrad tahayba junub ubaa la dhihi. Luqatulfasiixa waa saas.
Marka laakiin luqadan ayada waa luqad kale oo yani waxa wey laga fasiixsan wanaxnu junubaani in la dhaho oo tatniyadii la tatniyeeyo junubaanti. وxadثnي محمد بن راجع قال wuxuu xadثna شبابة بن سوار قال wuxuu xadثna ليت بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب wey عن عراك بن مالك عن حفصة بنت عبد الرحمن بن أبي بكر وكانت waxay ahayd تحت المنذر بن الزبير، منذر بن الزبير baa qabay. أن عائشة caaisha أخبرتها u warantay أنها iyada كانت inay ahayd تغتسل mid qabaysato hiya iyada iyo والنبي nabiga waxay ku wada qabaysan jireen sallam في إناء واحد hal weel bay ku wada qabaysan jireen, yasacu weelkaasoo deeqahayo ثلاثة أمداد 3 mud qaadahayo, ow mase ma ahee qariiban wax u dhow min daalika arrinkaas. Caaisha waxay sheegtay ayad iyo nabiga inay ku wada qabaysan jireen 3 mud, 3 mud weel qaadahayo inay ku wada qabaysan jireen ama intaa wax u dhow. Marka mudka yani suuskii hadda waxaan soo marnay suus inuu ku qabaysan jiray sooma, intana maxay tiri ثلاثة أمداد sooma, 3 mud. Suuska waa 4 mud, suuska waa أربعة أمداد. Meeshana waxay sheegtay ayad iyo nabiga inay ku wada qabaysteen ثلاثة أمداد. Marka waa biyo aad u yar. Waxaa looga jawaabay oo asaga iyo xadiidkii hore ee yani waxaa weye suuska sheegahayay lagu jamciyey, waxaa dhici kartaabay dhaheen ثلاثة أمداد inay ka wado markay ayadee nabiga wada qabaysanayaan, hal weelna ay ku wada qabaysanayaan, qof walba goonigiisa biyaha uu ku qabaysta waxay dhannaayeen ثلاثة أمداد, ثلاثة أمداد yay dhannaayeen ama wax saa u dhow inay laga wado. Ama waxaa laga yaabaa ثلاثة أمدaadan ay leedahay inay majaaz ahaan oola jeedo ثلاثة آصع inay oola jeedana waa suuragal oon soo marnay. ثلاثة آصع ama faraqi ثلاثة آصع inay ka wadan waa ka mid oo markaa mid meesha ay leedahay majaaz ahaan ay ka wado waxa weye saaci ay ka wadana waa suuragal. Saasay ku tawjiihiyeen riwaayadan. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.